Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa mawduuciyga maanta aan ka hadlayo wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadlo qaabkee iyo xeerarkee ayaan suuqan lacag ugu sameyn karaa oo aan ku trade garan karaa. Walaalayaal, dad waxaa arkay oo fara badan oo suuqa inay iska soo galaan subaxdii 2 sac ama 1 sac ka bilow ilaa iyo oo ka xirmaayo suuqa iska trade gareeyo. Looma baahan inaa xiliyadaas trade gareysid. Xili subax ka bilow ilaa iyo 6 sac suuqa oo ka xirmaa adiga inaad trade gareysid uma baahnin. Waxaa u baahan tahay suuqa kani inaad trade gareysid laba xili oo keliya. Labada xili ugu wanaagsan ee suuqan laga trade gareeyo waxa weeye waa London iyo New York session. Labadan xili aa laga trade gareeyaa, London iyo New York aa laga trade gareeyaa. Si aa labadan xili aa ugu trade gareysid, laba qaab waa ku ogaan kartaa. Labada qaab aa ka ogaan kartid waxay tahay, walaalayaal, inaad booqato website-ka loo yaqaano Victory forexfactory.com. Inaad booqato kadib markii dashboardkan ayaa arki doontaa, meesha ugu hooseyso ayaa imaan doontaa, sessions aa ku qoran meeshaas. Sessionska maxaa waaye? Suuqyada hadda furan waaye. Labada suuq ugu wanaagsan hadda furan waa suuqyadee? Waa London iyo New York aa isla furan hadda. Okay, suuqa xiran iyo suuqa furan see ku ogaan karaa? Suuqa xiran waxaa ku garan kartaa, walaal, waxaway waa grey. Suuqa xiran waxaa ku garan kartaa waa grey. Hadda Sydney iyo Tokyo way dhamaadeen, suuqyadaas waa laga soo talagelay, woo dhamaaday suuqaas, waana green, wuu xiran yahay. Hadda waxaa furan suuqa loo yaqaano London iyo suuqa loo yaqaano New York. Marka qaabkaas waa ku ogaan kartaa. Qaabka labaad ee ugu wanaagsan, ugu fudud, waxaway inaad isticmaasho indicator oo kuu sheegaya suuqa xilliga uu furan yahay iyo xilliga uu xirmaayo. Indicator kuu sheegayo adigoona bixin oo meeshaas ku qoran Forex Factory oo raadinin sessionskii, waxaa ku ogaan kartaa qaab qurux badan oo wanaagsan adigoon isdhibin. Marka indicatorka waa indicatorkani hadda oo shaashada idinkaga muuqda oo aniga hadda midka aa isticmaala weeye. Walaalayaal, waxa waa hadda idin sharxo. Aniga hadda waa chartigeyga wuu ku jiraa, laakiin intaan soo gelinin chartigeyga aan idin tusin qaabka loo soo gelinayo, waxaan idinkaga siinayaa sharxaad kooban aan idinka siinaya indicatorka kani. Walaalayaal, markii uu furan yahay London, hadda fiir tusaale suuqayada, labadan suuq, New York iyo London aa isla furan. Suuqii maalinkii London oo furmay, suuqa dee buygii quruxda badan oo aaday. New York aa furmay, suuqa dee soo u daata fiir. Haddana Tokyo markoo furnaa, suuqa dee uu iska laalaabanayay, correction, corrective oo iskaga jiray. London markoo furmay dee suuqii si qurux badan ayuu usoo daatay. Tokyo waa furmay, suuqii muxuu galay? Corrective camal u galay. Laakiin London markoo furmay, suuqa si toos usoo daatay. New York aa furmay, si toos haddana usii daatay suuqi. Maasha Allah, waxaanoo dhan waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye waa waqtiyada ugu quruxda badan ee suuqa laga trade gareeyo. Marka xitaa indicatorkani, walaalayaal, wuxuu leeyahay dashboard uu leeyahay. Dashboardkiisa waa kana. Markii oo London furan yahay, halkan aa ka arki kartaa London aa furan oo kuleeyahay. New York markuu furan yahay, halkan ayaa ka arki kartaa. Marka walaalayaal, waxyaabahani waa waxyaabaha ugu wanaagsan oo yacni oo markaas Trading Viewga yacni kaa caawinaya inaa ogaatid chartigaaga xiliyada oo suuqyada laga trade gareeyo. Trading View si fudud aad ugu soo darto. Marka walaalayaal, si aad ugu trade gareyso indicatorkan oo kuu sheegaya xiliyada ugu wanaagsan ee suuqan laga trade gareeyo, xiliyada laga baxo, asagaa kuu sheegaya. Marka waxaa tegi doontaa qaybtaas indicators ay ku qoran tahay tagi doontaa, waa soo gashan doontaa. Hadda aniga waa igu jiraa, waa iska bixinayaa, idinka idin tusaya. Mar kale waan soo gashanaya. Okay, cancel iska dhaha. Hadda waa iska bixiyey, chartigeyga waxba kuma jiro. Okay, indicatorska taabo. Haddaa mobile haysato, mobilekaaga waa ka arki kartaa qaybta indicatorska FX a ku qoran. Haddii aadan mobile haysanin laakiin laptop aa haysato, meesha hadda aniga aa tagayo tag, waxaa ku qori doontaa FX market sessions. Waa kana, waa midkan FX market sessionskaas ku dhufo, click ku sii. Markaa click ku siiso, wuxuu kusoo gali doonaa chartigaaga ayuu soo gali doonaa. Chartigaaga qaab noocan uu soo gali doonaa. Marka walaalayaal, mar kale waxaa idinka codsanaya inaad channelka noo subscribe gareysaan, si walaalo badan oo yacni u baahan in ay yacni fursadan oo yacni qaabkan iska yacni dad waxaa jira hadda walaalahaga ah oo xilligay rabaan suuqan iska soo gala, iska trade gareeyo, oo suuqiina yacni dee markaa khasaaro badan kasoo gaaro xilliga ay ku jiraan. Marka waxaa sameysaa, walaal, waxaa la wadaagtaa walaalahaaga. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaaga inuu anfaco macnaha cilmigan hadda adiga aan kula wadaagaan. Marka waxaa sameysaa, waxaa tagi doontaa settingka indicatorkaaga tag. Settingka waa kaasa, halkaas waaye, click ku sii.
Click markaa kusiiso, hoos usoo meesha ugu horeyso. Haddaa isla ka hadlo, meeshan waa meesha ugu muhiimsan. Waxaweye waa London. Halkan ku qoran waa London. London waxaweye waa suuqa ugu horeeya oo yacni furmo weeye. Marka dee oo yacni xiliyada suuqyada ugu fiican, suuqa ugu horeeya ee ka furmo waa London. Okay, suuqa London meeshaan tick saaro. Haddaysan tick ku saarneen, London ma arki doontid. Meeshaas Londonka ma arki doontid. Tickta hadda fiira, London waa ka qaaday, way baxday. Laakiin markaa tickta saaro, London way soo muuqan doontaa oo meeshaas ayay imaan doontaa. Okay, New York ayadana tick ha ku saarnaato. Haddaa tickta ka qaado, way kaa bixi doontaa, ma arki doontid. Okay, laakiin tickta ha kuu saarnaato si aysan mar kale kaaga bixin. Okay, anigaa ticktaa saartay. Okay, haddii ay Tokyo tick ku saaran tahay, tickta ka qaad, tick ha saaran. Okay, Sydney hadday tick ku saaran tahay, ayadan tickta ka qaad. Kadib meesha ugu hooseysa ee yacni defaultiga imow, kadib save as default dheh, kadib okay dheh. Indicatorkani, walaalayaal, waa waxyaabaha confirmationada ah oo suuqa yacni dee loogu trade gareeyo. Indicatorkan wuxuu kaa caawinayaa xilliga ugu quruxda badan oo dhaqaaqyada badan oo suuqa sameeyo, xilliga ugu xun yahay suuqa aan la trade gareynin. Hadda xiliyadan oo dhan fiiri, xiliyadan oo dhan suuqa lama trade gareynin. Xilliga intaan udhexeeyo ma la trade gareynin. Sababta loo trade gareynin maxay tahay? Marketka wuxuu ku jiray consolidation ku jira, buy aadaa, sell daadanayo, buy aadaa, sell daadanayo, buy aadaa. Laakiin markii London oo furmay, maxaa dhacay? London markoo furmay, maxaa dhacay? Sell qurux badanaa lasoo dadatay. Candlelada fiirsa, iskugu dadaba xigan, candle sell ah oo isdaba daba dudaya ayaa soo daatay. Haddana halkan fiir, candle buy ah oo isdaba dudaya kor u baxay. Haddana halkan fiir, candle sell ah oo isdaba dudaya soo daatay oo qurux badan. Haddana fiir halkan, candle sell ah soo daatay. Fiir candle buy ah. Haddana fiir candle sell ah. Si qurux badan oo usoo daadanaya market mar walbo, si qurux badan usoo daadanaya mar walba oo xiliyadan ay furmaan, si qurux badan ayuu marketka u daadanaya. Hadda fiir halkan, candle buy ah oo qurux badan. Marka walaalayaal, suuqa kani waxaa wanaagsan inaad ku trade garaysid jadwal inaad samaysato, jadwal inaad samaysato. Waxaa trade garaysaa xiliyada ay furan yihiin London iyo New York. Labadaas xili trade gareey. Labadaas xili haddaa aad noqoto qof trade gareeyo, waa huwa inaad lacag ka sameynayso marketkan. Okay, muuqaalkayga intaasuu ku saabsan yahay, walaalayaal. Waxaa rajeynaya inaa idinka dhan ka faa'iideen muuqaalkan. Waxaan mar kale idinka codsanayaa, haddii aa yacni ay macquul tahay, inaad channelka noo subscribe garaysaan, liketa anoo taabataan, sharetana anoo share garaysaan muuqaalka, insha Allah, si walaalo badan oo u gaaro oo u baahan, u baahi qabo in yacni ay ogaadaan yacni cilmigan yar ka maqan oo dee markaa khasaarahooda oo zaa-id oo u yaraado. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guul iyo gabanimo.